Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxayna ku soo qaadanaynaa meydka nin ay badda soo tuftay oo laga helay xeebta Muqdisho. Abaarihii 12-kii iyo barkii duhurnimo ee maanta oo Axda ayaa waxaa meydkaasi ay soo tuftay badda laga helay inta u dhexeysa xeebta dekadda weyn ee Muqdisho ilaa ay xabsiga dhexe. Marxuumka waxaa ka muuqday wejigiisa dhiig, iyadoo labadii dhoodna ay ka maqnaayeen, waxaana loo malaynayaa inuu kalluun ka cunay. Meydkan oo u muuqday mid ay baddu qaaday ama ay la qabalatay dooni uu la socday. Ma jirto cid aqoonsatay marxuumka, waxayna qaar ka mid ah kalluumaysatada deegaanka sheegeen inuusan ka mid ahayn kalluumaysatada ka jilaabata xeebaha magaalada Muqdisho ilaa iyo Warsheekh. Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay oo ay badda xeebta Liido ay soo tufto meyd la garan waaye. Daawadayaal, xubinteena labaad aynu kusoo qaadanayna waxay xildhibaan ku geeriyooday magaalada Baydhabo iyo shirar ka dhac magaaladaasi oo la mamnuucay. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu xalay ku geeriyooday magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulkaasi. Allah naxariisto, xildhibaanka geeriyooda waxaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Axmed Baafe. Gudoomiyaha ku meel gaarka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Albaro, ayaa xaqiijiyey geeriyada xildhibaankaasi, wuxuuna u tacsideeyey qoyskii uu ka baxay marxuumka. Geerida marxuumka waxay kusoo beegantay 2 isbuuc kadib markuu madaxweynayaasha baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed lasoo doortay. Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmadaasi ama magaalada Baydhabo waxa uu soo saaray amar lagu mamnuucayo shirar ka dhacaya hoteelada iyo baararka ku yaala magaaladaasi. Wareegtada uu soo saaray gudoomiyaha maamulka magaalada Baydhabo ahna duqa magaaladaasi, Xasan Macalim Axmed Biikolo, waxa uu ku sheegay in la mamnuuca guud ahaan shirar ka dhaca hoteelada, baararka iyo goobaha kale ee bulshada reer Baydhabo ku kulmaan. Wareegtadan waxaa lagu xusay in sababaha loo mamnuucay kulmada bulshada inay tahay dadaal lagu doonayo in looga hortago faafista caabuqa COVID-19.
Odayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.